Waa mahadsantihiin horta meediyaha ummadda Soomaaliyeedna halkan aan ka salaamaa. Madaxweynaha de waa ku mahadsan yahay inuu isku hayo dadka. Aragti maahane waajibaadkii saarnaay oo gudana ee dastuuriga ahaa inuu ilaaliyo dalka iyo dadkaba. Marka waa arrin fiican oo bogaadin leh in maanta uu qado u sameeyo mucaaradka intiisa badan.
Waayahay.
Maxay aheeto, waana arrin bogaadin mudan.
Waayahay, raggaas waxay sheegeen inaysan Villa Soomaaliya tegaynin, see u aragtaa ayada?
Weli qof dhahay ma jiro Villa Soomaaliya ma tegaayey, mucaarad ama qof musharax madaxweyne ama maamul goboleed qof ka socda oo dhahay Villa Soomaaliya ma tegaayey.
Deni Axmed Madoobe.
Weli ma hayna annaga, saxaafaddana waraysi noocaas maysan siin. Saasaan waa cilmi qayb waaye, marka kuma fiicno.
Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay Muqdisho inaysan ka tegaynin ilaa ay ka jiheeyaan xaaladda dalka. Bal maxaa arrinkaas lagu ku tilmaamay?
Waa mahadsan tahay. Muqdisho waa dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye. Danina waa madaxweynihii Puntland waaye. Dee Soomaaliya meel walba uu ka joogane dee xaqa uu leeyahay inuu ka joogo. Ma ahan micnaheeda ma ahan Muqdisho ha ka dhigin meel oo ka baxsan Soomaaliya ka baxsan ha ka dhigin.
Jiheynta uu sheegay
Xaqu uu leeyahay wuu joogi karaa Muqdisho.
Jiheynta uu tilmaamay maxay tahay? Soo siyaasadda ma jiheysan hadda?
Dee waxaa laga yaabaa aragtidiisa inuu ka hadlay. Marka aragtidiisa annaga ma rabna inaan ku cabirino. Dee qofka muwaadinka ahna aragtidiisa waa dhiiban karaa. Waa madaxweyne maamul goboleed waaye, wuxuu u arko ka hadlay. Waa mahadsantahay, soo dhowow.